Munaasabad qalab caafimaad lagu gaadhsiinayo deegaanka Ceelbuur ayaa waxa ay ka dhacday degmada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Waxaa eegayo warkan faahfaahinaya Axmed Cali Shiino oo halkaasi warkan nooga soo diray.
Munaasabadan lagu wareejinaya qalabka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta caafimaadka isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diriye Cumar Gureye iyo madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado Doctor Daahir Cali Abtidoon, waxaana uu ka warbixiyey noocyada qalabka iyo cidda iska kaashanaysa keenista qalabka.
Qalabkaas caafimaad oo ka kooban sariiro jiif, sariirta dhalmada, qalabka dhalmada, daawo iyo shaqaale caafimaad oo marka deegaankaas tegi doono oo ka howl bilaabi doono. Sidaas darteed waxaa sidaan horay bolisigeena u ahaa ama siyaasadeena u ahayd in qof walba oo Soomaaliya uu caafimaadka deegaankiisa ku gaaro. Waxaan damacsannahay in hadda Ximan iyo Xeeb oo dhan ase general oo caafimaad taama ama caafimaad dhammaystiran oo free service uu gaaro.
Wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Guureye oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in degmada Ceelhuur oo ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay ka jirto baahiyo kala duwan oo ay ka mid tahay tan caafimaadka, waxaana uu sheegay in qalabkan uu yahay mid waxtar u leh bulshada degmadaasi.
Degmada Ceelhuur sida runtaa sidaan ula socono waxaa ka jira caafimaad darro ballaaran degmadaas, dhinaca biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Insha Allah waxaan ugu hambalyeynayna halkaan runtaa inaan bogaado uga soo jeediyo muasasada Iftiin oo halkaas iyadu ka hirgelisay iskoolkii ugu horreeyey, haddana arday aada fara badan ay ka faa'iisto dhinaca waxbarashada. Laakiin dhinaca caafimaadka maanta waa tillaabadii ugu muhiimsanayd oon oran karno oo la gaarsiiyo degmadaas Ceelhuur.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed oo gabangabadii munaasabadda qalabka lagu gaarsiinayo isbitaalka degmada Ceelhuur ka hadlay ayaa waxa uu mahad ballaaran u jeediyey xubnihii iska kaashaday qalabkan, isagoona sidoo kale sheegay in wax lagu farxo ay tahay in mid ka mid a baahiyaha deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb la daboolo.
Waxaan rabnaa inaan marka ka faa'iidaysano waxqabadkaas, inaan bulshada ku dhiiragelino, uguna mahad celino dhaqaatiirtii iyo bulshadii ka qayb qaadatay, walaalkeen Doctor Daahir, Doctor Rase Hibo iyo wasiirka walaalkay Caruuse iyo dhammaan bulshadii ka qayb qaadatay, walaalkay Daysane iyo dad badan oo walaalahey oo culays badan iska saaray inay hirgasho arrintan muhiimadda u leh bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan bulshada Ximan iyo Xeeb.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo horey u ballan qaaday inuu horumar ka samayn doono dhinacyada arrimaha bulshada ayaa haatan waxa uu sheegay in lagu dadaali doono daboolidda baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanada bari ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel.